وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المنزل: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. معاشر الإخوة والأخوات، kulankan khayrka ku salaysan wuxuu maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala uu tanaawuli doonaa mowduuc muhiim ah oo hadda ka horna ay culimmadu fii hayri maa mowqic wa fii hayri maa jalsa ay kaga hadleen in islaamka keliya uu xal u noqon karo. Laa shak in aan loo baahnayn in daliil meesha la keeno, qof kastoo muslimi wuu haleeli karaa macnaha iyo kelimadda waxa ay u ganayso, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan uu la doonay iyo addoommadiis uu la doonay maa huwa khayrun laha. Ilaahayna isagaa og maa huwa alaslaxu licibaadih, waxa u suubada ee u wanaagsan addoommadiisa. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nagu baraarujiyo wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Oo faahfaahinteeda culimmada aan u dayn doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Diinka Ilaahay agtiisa laga raali yahay, qofka marka la dhihi karo waa muslim iyo marka la dhihi karo waa gaal, diinka keliya Ilaahay subxaana wa tacala uu raalli ka yahay waa diinka islaamka. Alislaam marka la sheego, waxaa jira islaam caam ah ee guud ahaaneed iyo islaam khaas ayaa jiro gaar ahaaneed. Islaamka caamka waa islaamkii hore u soo jiray laga bilaabo Nuux, laga bilaabo Aadam calayhi salaam. Maxaa nebi walbaba wuxuu soo celcelin jiray kelimadda ah wa ana min almuslimiin. Islaamka marka nebi walbaba waxaa islaamkiisu uu ahaa inuu ku camal fala shariicada markaa la soo dejiyey oo shircatan wa minhaajan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Nebi Nuux calayhi salaam baa muslim ahaa ilaa laga soo gaara Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Markii la soo gaaray Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, islaamkuu la yimid waa islaam khaasa oo ah shariicadan aan maanta aan ku camal falayno, aanu leenahay iyadaa nolosheenna ay ku jirtaa, iyadaa dhismaheenna uu ku jiraa, iyadaa horumarkeenna uu ku jiraa, waa shariicada uu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka maanta leh marka muslim baa noqonaya, laga aqbali inuu yidhaahdo waxaan ku islaamay calaa ariiqati nabiyillaahi Ciisa aw calaa ariiqati nabiyillaahi Muusa. Nacam, asal baa jira oo ay wada wadaagaan ambiyadoo dhan, asal baa jira ay rusushoo dhan wada wadaagaan, laakiin nin walbaba ama rasuul walbaba wuxuu leeyahay shirca wa minhaaj. Rasuul Maxamed sala allahu calayhi wasalam diinkiisa markuu yimid ayaa adyaantii kale ka horraysoo dhanba waxay noqotay mid markaa iyadoo barabaxday, laakiin weli tawxiidkii asalka ahaa, altawxiid alkhaalis, ay diimahaasu mushtarak ku ahaayeen ayaa weli baaqiya. Waxaa shaki ku jira marka islaamkaas inuu yahay islaam dadku marka ay u baahan yihiin. Maanta marka qof inuu inta soo istaago ma dhihi karo islaamku waqtigiisu ma shaqaynayo, maxaa waxaa laga joogaa muddo ka badan 1400 oo sano. 1400 oo sano muddo laga joogo ayuu islaamka soo jiray, marka ma shaqayn karo qof dhihi kara ma laha. Walidaalika nin mufakira wuxuu yidhi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu soo dejiyey waa kitaab Allahi almunazal, koonkan aad arkaysaanna waa kitaab Allahi almaftuux walmanduur walmaqruu, almanduur walmaftuux. Sida aan loo dhihi karin qoraxda maanta ha la bedelo ama dayaxa ha la bedelo, oo qofkii yidhaahda hadalkaa runtii lagu xukminayo inuu yahay qof caqligiisu marka aanu fadhin, oo la weydiinaya maxaad u keentay fikradda ah qoraxda ha la bedelo ama dayax ha la bedelo, yani maxaa yeele qoraxdii waxaa loo sameeyey inay ilays dadka ay siiso, dayaxii waxaa loo sameeyey inuu iftiin uu keeno, welina hawsheed way gudanayaan. Haddii dayaxa iyo qoraxda aan la bedeli karin oo wadiifadii shalay loo sameeyey ay gudanayaan, qur-aankana wadiifadii Ilaahay subxaana wa tacaala shalay u soo dejiyey iyo ujeeddadii loo soo dejiyey weli wuu gudanayaa. Baahidii ay qabeen dadkii saxaabatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam fii zamanihim siduu qur-aanka u daboola ayuu weli wuxuu u dabooli karaa fi hada zaman. Saa darteed waxaa marka biidni illahi subxaana wa tacaala saanan hadalka u badin mawduuca iyo faahfaahintiisa iyo qaadadhigiisa waxaan u dayn doonaa fadaa'il asxaab alfadiila. Waxaan ku bilaabaya biidni illahi subxaana wa tacaala asheikh Abulcaynayn oo aan u daynaya mawduuca ku saabsan xaajat albashariya ila alislaam, siduu aadanuhu iyo bini aadamka ugu baahan yahay islaamka. Taa ayaan biidni illahi subxaana wa tacala u daynaya Sheekh Abulcaynayn, falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الكرام، ندوada sida akhuuna Sheekh Cali uu sheegay, runtii asaga ayaa dhameeyey aayaadka uu soo qaatay, halkaasay maaragtay ku wada soo khulaasadeeda ay noqonaysaa. Anigu markaa wax yar maan dhinaca ka yar iftiimin maan insha Allahu tacaala isku dayahayaa. Xaajatu albashariyati ila alislaam, bini aadamku baahida uu u qabo islaamku u qabo. Saad ogsoontihiinba, ikhwatii fillaah, bini aadamka Ilahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray iyo koonkan oo dhan. Diinta islaamkana Ilahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqa xikmaddu u abuuray asaga ayaa caddeeyey. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilahay yidhi. Cibaadada Ilahay baa loo abuuray, waa wadiifada uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Nusuus fara badan iyo aayaad idinku dul akhrin mahayo, laakiin jaanib yar maan yar iftiimin lahaa oo baahida ah ay mushtarak bini aadamka oo dhan uu diinta islaamka u baahan yahay. Waxaad ogsoontihiin ama aanu wada naqaanaa diinteenna islaamka macaldiimihii hore hata koleeto ay soo hoosgelahayaan, shan arrimood bay aad iyo aad u tarkiisaan maqaasid shareeca la yihahdo, ulajeedada shareecada iyo nuxurkeeda. Shan arrimood bay ilaalisaa. Shantaa arrimood wax kasta oo ku yimaada oo dhaawacahaya ama waxyeeleynhaya xaaraam weeyaan, way xarimta. Waa shanta arrimood ee bini aadamku hadduu mid ka mida waayo ama shantuba hadduu waayana culays un socdo muu noqon hayaaya, nafci iyo faa'iide midna ma leh. Haddii shantaa u kaamil noqdaanna wuxuu noqon karaa qof intaaj iyo sidii la rabay u socon kara ama wixii la rabay keeni kara uu noqon hayaa. Shantaa arrimood waxaa weeyaan maqaasida shareeca la yihahdo: addiinu waalnafsu waalcaqlu waalmaalu waalcirdu. Waa shantaa arrimood weeyaan. Diinta waa waxyaabuhu qofku uu rumaysan yahay, diinta maaragtay uu rumaysan yahay, muctaqadaadkiisa wixii dhaawachay oo dhan diinta islaamka way ilaalinaysaa. Iimaanka uu qofku xumbaarsan yahay, hadduu muslim yahay, iimaanku xumbaarsan yahay, wax allaale wixii dhaawachaya oo dhan oo diintiisa khatar ku ah lama ogola. Walidaalika saa darteed ba waxaa loo yidhaahdaa waddamada gaalada qofka ku nool ama meel faasida ama maaragtay macaasi fara badan ka jirto ha ka tagaa la yihahdaa qofka. Maxaa yeelay khatar waxay u tahay diintiisay khatar u tahay. Waa mamnuuc weeye markii la leeyahay hijrada waajiba, waddan gaal inaad ka hijrootay baa waajiba. Ma aho maaragtay wax kale ee waxaa weeyaan waa diintaada iyo khutuuro iyo khatar ku tahay. Ayib, midda kale labaad waxaa weeyaan annafs. Wax kasta oo qofka naftiisa khatar ku keenaya mamnuuc weeye. Idan basharku diinteenna way ilaalinaysaa nafta bini aadamka. Wax allaa wixii khatar ku keenaya, ama dil ha ahaato, ama dhaawac loo geysta ha ahaato, ama wadiifadii ay qabanaysay iyo waxqabadkeedii oo wax laga dhimo ha ahaato, wax laga dhaawaco, islaamku ma ogolo, wuu ilaalinhayaa qofkii in lixaadkiisii wax la yeelo, in maaragtay ama la dilaba oo ruuxdiisii wixii o dhan maaragtay laga takhalluso oo la dilo, sharciga islaamku ma ogolo, way ilaalinaysaa. Idan wuu u baahan yahay qof kasta oo bini aadama, gaal iyo muslim, naftiisa in la ilaaliyo wuu u baahan yahay. Naftiisu inay nabadgelyo ay noqoto wuu u baahan yahay, inaana lagu xadgudbin wuu u baahan yahay. Waa basharku oo dhan way ka wada siman yihiin, gaal iyo muslim way ka wada siman yihiin arrintaas inuu naftiisa la badbaadiyo. Walidaalika saa darteed baa meel kasta oo qofka uu jooga bini aadamka wuxuu aad u jecel yahay inuu nabadgelyo helo, nabadgelyo inuu helo oo naftiisa ayna khatar iyo waxba ku imanin, cabsi iyo midna ayna ku imanin. Maxaa yeelay intaa in la eego cabsi hadday ku timaadda ma seexanaya, hurdadii, deganaanshadii iyo wixii o dhan buu waahayaa. Idan shareecadeena islaamku way ilaalinaysaa qofka, ayay ilaalinaysaa naftiisa. Thaalithan alcaqlu. Bini aadamka waxa uu bini aadam ku yahay hata takliiftiisa iyo waajibaadka la saarahayo dadka muslimiinta markii la leeyahay qofkaas waxaa weeyaan waajibkaasaa saaran, manaadka iyo asaaskiisu waa caqliga wey. Caqli hadduusan lahayn qofku waxba waajib kuma oh. Hadduu sabi yahay weli waajib ma gaadhin oo waxba lagu waajibinin. Hadduu majnuun noqdo oo waashana waa laga rafcinhaya. Waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam aqlaamtii iyo wax qoraalkii waa laga koryeelay can halaatha, sabiga ka mid ah iyo ilaa uu ka qaangaadho, iyo majnuunka ilaa maaragtay uu ka soo miyirsado ama uu wax ka garto. Idan caqliga waa waxyaabaha jihaaska rabbaaniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka siiyey.
Ee uu wax ku kala garanhayo oo waajibaadka uu ku taxamulhayo, shareecadeenna islaamku way ilaalinaysaa caqligaas aad iyo aad u qiimo badan ee Ilaahay siiyey. Inay wax allaala iyo wixii dhaawacahay oo dhan ama tirtirahaya diinteenna islaamku way xarimtay. Idan qofku inuu caqligiisu joogo oo si fiican uu u shaqeeyo oo uu ka faa'iido dadkana uga faa'iideeyo waa baahi uu u qabo weeyaan isaga. Diinteenna islaamka way ilaalinaysaa marka middaas. Idan basharka oo dhan way u baahan yihiin caqligiisu inuu saliim noqdo, caqligiisu inuu fiicnaado oon lagu xadgudbin. Walidaalika saa darteed baa wax allaala wixii mukhadaraad oo dhan diinteennu mamnuuc bay ka dhigtay. Maxaa yeele mukhadaraadku wuxuu taarkid garaynayaa ama isla markaaba ataagahayaa maskaxda, iyo qofku waxa uu maaragtay wax ku kala saarahayay waa maskaxda weeye. Maskaxdii haddii eber noqotana qofkii wuxuu noqonayaa maaragtay qof aana faa'iida iyo waxba keenaynin bay noqonaysaa. Maxaa yeele bini aadamku wuxuu ka socda waa maskaxda weeyaan. Aalaadka marka aad iyo aad u xoog badan, waadna aragteen hadda tiknolojiyada la gaadhay iyo casriga la gaadhay iyo wax kastoo la gaadhay, kombyuutar ha ahaado ama waxyaabo kale ha ahaado, ma gaadhi karaan maskaxda bini aadamka ka wada weyn dhammaanteed. Maskaxda kugu jirtaa ka weyn jihaaz kasta oo la keeno oo teknolojiya maanta la gaadhay, maskaxda ka weyn. Tusaale ahaan kombyuutarka maskaxdiisa haddaad maaddo ku gurat ood ka buuxisay, tu kale haddaad ka dabageysi, khaanad kale haddaada u samaynin, tii horaa tirtirmaysa ama way isku dhex khaldamahayaan. Marka macluumaadaan sax ahayn buu keeni. Sidoo kale cajalka ama reer marka rikoorka ku jira haddaad qur'aan ku dubatay ama shay mucayan aad ku dubato ood buuxisi, mid kale haddaad ka dabageysi waa uu hallaabhaya. Laakiin bini aadamku maskaxdiisu sidaas moo. Muxaadaradaad haddaad ku dhegaysanaysaa, haddana sheeko kale aad ku qabanaysaa, wararkaad ku dhegaysanaysaa iyo noocyo kala duwan, mid macluumaadka kale ka daba maaragtay dabatagahaya ama hallaynhayana male. Mid kastana istidkaarka iyo muraajacada waqtigaad u baahatay baad dib u soo celinaysaa. Ma buuxsamaysa, ma buuxsamaysa. Waaga aad maaragtay shan jirka aad hayd ama aad soo garaadsatay wixii aad ku sheekaysan jirtay baad dib u soo xusuusanaysaa. Mu'tamarkii sanada hore wixii laga hadlay baad dib u soo xusuusanaysaa. Isma tirtirhayaan macluumaadkaas. Qur'aankii baa meel kugu jira, muxaadaradii baa meel ku jirta, waa jihaaska rabbaaniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo bini aadamku markaa meelaha ugu waaweyn ah. Idan diinteenna islaamku way ilaalinaysaa caqliga noocaasa, caqliga noocaasa ama cuquusha diinteennu aad bay u ilaalinaysaa. Maqaasida ay ilaalisuu ka mid yahay ee shanta ah. Wax kastoo khatar ku ana mamnuuc baa laga dhigay. Khamrigi baa la xarimay, waxaa la xarimay maaragtay daraakiskii baa la xarimay, waxaa la xarimay mukhadaraad oo dhan waa mamnuuc oo caqliga wax yeelaya, waa la xarimay. Bal xuduud baa loo soo dejiyey oo xarim keliya lama waxaynina, waa xaaraam weeyaan baa lihi ee ka fogaada. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu, ilahi subxana wa tacala. Idan mawaadaasoo dhan ha laga fogaado alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fogaanshaha keli laguma daynina, qofkii fogaanshaha diida oo nidaha ama khitaabkaa diida oo xadgudba oo arrinta la yimaada, xad baa lagu waajibiyey oo khamriga waxaa lihi intaasoo jeeda ha lagu dhuftaa lihi. Qaybta kale afraad ee bini aadamku markaa isna in loo ilaaliyo aad ugu baahan yahay waa maalka weeye. Bini aadamku wuu xoolo jecel yahay. Basharku dabeecadiisa waxaa ka mid ah xoolo jacayl, aad buu u jecel yahay xoolaha bini aadamku. Sidaa darteed maalka qofka mumtalakaadkiisa ku jira wixii khatar u keenaya mamnuuc weeye, waa laga xarimay. In la dhaco lama ogolo, in laga xoogo lama ogolo, in laga khayaamo lama ogolo, wahaakada. Marka shareecadeennu waa ilaalisay maalka iyo mumtalakaadka bini aadamka, waxyaabaha uu asaga mulkiga khaaska u leeyahay diinteennu waa ilaalisay. Gaal kasta uu yahay inaad ku xadgudubtay lama ogolo, allahuma inuu marka xarbi yahay oo markaa idinka dhexeeya dagaal oo haniima iyo macraka aad maaragtay isugu timaadeen oo saa aad oga qabsatay waa meesheeda. Laakiin lama ogolo qofka muslimka inuu qof kale ku xadgudbo oo hantidiisa iyo mumtalakaadkiisa uu ka qaatay lama ogolo. Wakadalika qof kalena saasoo kale weeyaan. Idan maqaasidu shareeca waa basharka oo dhan way u wada baahan yihiin. Mumtalakaadkiisa iyo hantidaa qofka waa mamnuuc weeye, diinteenna islaamkuna way ilaalisay. Idan dhammaan basharka o dhan wuu u baahan yahay arrintaas. Waxaa kaloo markaa uu diinteennu ilaalisay oo basharkuna u baahan yahay waxaa la yidhahda alcird, cirdiga nasabka diinteennu way ilaalisay. Saa darteed ba waxaa la sameeyey muxaramaad, dad aada gursan karin, maarata wiilal iyo gabdho ama rag iyo dumar aan isgursan karin ba diinteennu ka hadashay. Gabdhaha ama haweenka noocaas oo kale, hooyada, walaa maarata habaryarta, eedada, gabadhaa dhashay iyo wahaakadaa ayayda waa la tiriyey. Aabbaha maaragtay zawjaduu guursaday, muxaramaad baa la sameeyey, mamnuuc weeyaan baa layidhi, ma guursan karti baa layidhi. Kuwa kale marka intaa wixii ka soo hadhay way ku bannaan tahay layidhi, waad guursan kartaa. Waxaa kaloo diinteennu ay samaysay silaturaxim, qaraabo abtir baa la sameeyey, fulaan binu fulaan binu fulaan binu fulaan, si dadku ay u noqdaan maaragtay dad isxidhiidhiya oo kala saaran oo ikhtilaad uusan u dhicin.
Wax kastoo khadsi ku keenhaya oo dhibaato ku keenhayana diinteenna way u diiday arrintaas. Zinadii baa la xarimay, zinadii mamnuuc baa laga dhigay. Maxaa yeelay ikhtilaad alansaab baa dhacahaya, waxaa dhacahaya carruur aan aabbo iyo midna aan lahayn baa dhacahaya, dhibaato badan baa imanaysa. Waxaasoo dhan diinteennu way ilaalisay. Cirdiga qofka xadgudubkiisa lama ogolo. Marka waxay jidaysay waxa la yihahdo guur baa la jidayey, in la isguursado oo taran meesha ka yimaado, abtir iyo usro ishaysata oo meel ka bilaabata meel ku dhammata ee diinteennu maaragtay yay samaysay. Idan dhammaan shantaasoo dhan waxaa weeye haddayna arrintaa ayna dhicin waxaa dhacahaya marka dhibaato badan baa dhacay. Waad aragteen mujtamacaadkan aana diinta islaamka aan calaaqa iyo waxba lalahayn ee gaalada ah, haddii ma jirta waxa la yihahdo nasab uu qofka ku aftirsanayo, qof eedadii ama habaryartii ama abtigii ama adeer ama waxba ma kala yaqaanin, wuxuu kala garanaya male. Maaragtay dhibaato badan bay marka arrintaa ay leedahay, dhib badan ayay leedahay. Laakiin diinteenna islaamku waxaa weeyaan waa diin aad iyo aad u qiimo badan, waxaasoo dhanna waa ilaalisay. Idan shantaa arrimood shantuba bini aadamku u baahan yahay. Bini aadamku marka xaajatu albashariyati ila alislaam, shantaa arrimood keliya haddaaban si fiican loo tarkiisiyo ayaa baahida bini aadamka uu shantaa u qabo yaana dhammaasho aan lahayn. Shantaas inuu qofka maaragtay muctaqadaadkiisa iyo diintiisa loo ilaaliyo, caqligiisa in loo ilaaliyo, hantidiisa iyo waxa uu leeyahay in loo ilaaliyo, in cirdigiisa la ilaaliyo, in naftiisa la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Shantaas waxa weeye waa waxyaabaha bini aadamku uu aad iyo aad markaa ugu baahan yahay. Hadduu waayana bini aadamku waxa weeyaan jiritaankiisu waxay noqonaysaa jiritaan aan faa'iido lahayn bay noqonaysaa. Zid calaa dalika waxyaabo fara badan waxay ka raatimatayna diinteenna islaamka sidii si uu qofka noloshiisa hataa xayaatada dunawiga. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markuu ka hadlayay bini aadamku waxa uu ka qaybsan yahay, wuxuu u qaybsan yahay laba nooc. Shalay baanu dikriga markaanu muxaadaradeena kaga hadlaynay baanu soo maaragtay aanu ka hadalnay. Bini aadamku waa khilaafkan kore iyo jidhkan kore iyo ruux, labadaasuu ka kooban yahay. Labadiiba way ilaalisay diinteenna islaamka. Jidhkan kore waxaa la yidhi raaxadiisa, dharkiisa, inay dhar la huwiyo, kulayl iyo qabow kolba wuxuu u baahan yahay ka difaaca iyo wixii lamidka ah, inay cunto iyo cabitaan iyo raaxadiisa la siiyo jidhkan kore u baahan yahay, waa taqyadiisa iyo noloshiisa weeyaan. Ruuxduna waxay u baahan tahay sidaasoo kale taqdiya u baahan tahay. Cuntadeeduna waa dikriga Ilaahay iyo diinta islaamka weeyaan. Wa ilaa haddii laga mamniciyo oo hal jaanib la rakiso waxaa weeyaan oo hal jaanib xoogga la saaro, jaanib kalena la iska dhaafo, wax faa'iido oo maaragtay uu bini aadamkii isma dheelitirro, faa'iido ma yeelanayo. Tusaale ahaan dadka aanaa muslimiinta aan ahayn waxay xoogga saaraan oo keli ah boodhinka kore ama bini aadamka khilaafkiisa kore, maxaa yeelay ruuxdii dawo uma hayaan. Maxaa yeelay muslim may aho ama diinta islaamka shaqo kumay laho, idan ruuxda ma daweyn karaan. Jidhkan koren baa xaggee laga hayaa, xaggee ku xanuunaysa, maxaa kugu dhacay, jidhkan koren bay la tacaalahayaan. Laakiin jidhkan kore wax ka muhiimsan ruuxda. Jidhku hadduu iska fido, cunto badan la siiyo, fidsi uu ciyaaro oo murquhu intaa la ekaadaan, laakiin ruux aan lahayn faa'iido ma leh, wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Laakiin islaamkeenu labadiiba wuu ilaaliyey. Jidhkan korena waxaa la yidhi raaxadiisa ha la siiyo, cawradiisa ha la asturo, dharkiisa ha qaato, cuntadiisa ha la siiyo. Ruuxdiina waxaa la yidhi dikriga Ilaahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, baa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Yuu Alla subxaana wa tacaala mathalkaas yuu u keenayaa qof Alla subxaana wa tacaala uu maarata meyd ahaa oo mar uu gaal ahaayo iimaan iyo midna uusan lahayn, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof nool ka dhigay. Noloshaas waa iimaankii weeyaan, nuur uu ku socda Ilahay subxaana wa tacaala siiye. Ma lamid baa qof dulumaad iyo kufri ku jira? Idan waxaa weeyaan diinteena labaduba way ilaalisay, labaduba way ilaalisay, ruuxdaas iyo kan kale labadii waa la ilaaliyey. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Dikriga Ilahay qofka ka jeedsada ama aan qaadaninba jeedsigaas, inuusan qaadanin oo gaalnimo uu noqdo marka uu diinta islaamka uusan qaadanin uu diido, waa jeedsi weeye. Iyo inuu markaa camalfalkiisii iyo wixiisi uu maaragtay uusan dabaqin, labadiiba way soo hosgelahayaan. Idan labaduba nolol adag buu ku noolaanaya. Nolol adaygaana maaha macnaheedu inuu xoolo waayahayo, inuu caydh noqon hayo iyo wixii lamidka ma ahee. Waxaa weeyaan waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad haysanin ruuxdaadii baa ooman, ruuxdu mar hadday ooman tahayna ma degaysa, welwel fara badan. Saa darteed baa arrintaas camali ama practice waxaa u fahmi kara qofka soo islaama. Xaalada isbeddel weyn ayuu qofka ayaa ku dhacaysa. Noloshii hore ee gaalnimadka uu ku jiray waa nolol aan deganayn weeye, laakiin markan dambe uu soo islaamo wuu degahayaa. Maxaa yeelay dawadiisii buu helay oo ruuxdii dawadeedii buu helay, markaa haadi buu noqonhayaa.
Wax kasta wuu fahmahayaa. Waa qof la caydhinhayey oo ordahayey oo cadow daba ordahayey oo aad u neeftuurahaya. Markii laga hadho oo fadhiisto, markaas waxaa weeyaan ruuxdii maaragtay iyo neefgurkii markaasuu maaragtay yuu tahdiya samaynhayaa, markaasuu nasanhayaa. Sidaasoo kale weeyaan markuu islaamo, waxyaabihii culayska saaraa iyo kulaylkii ku jiray iyo wixii u dareensanaa oo meel u doono ula'aa buu helahayaa. Markaa kadib waa degahayaa, qof miisaaman buu noqonhayaa, isu dheelatiran buu noqonhayaa. Wixii ka maqnaa dareensan inuu ahaa diinta islaamka inay ahayd, su'aalihii uu jawaabta ula'aa buu helahayaa, jawaabteeda helahayaa. Idan qof wuxuu noqonhayaa mutakaamila, jawaab su'aashii la siiyana ka jawaabi kara oo si fiican ooga jawaabi kara. Laakiin intuusa xaaladdaa uusan ahayn kama jawaabi karin. Dareenka aad dareensantahay iyo waxa kaa maqan ma sheegi kartaa daad tiraahda ma garanayo. Idan waxaa weeyaan islaamku labadiiba wuu ilaaliyey, jidhka korena ha la dhisu yidhi, ruuxdana ha la dhisu yidhi. Idan dhammaan bini aadamku middaa wuu u baahan yahay markaa xaajatu lbashariyati ila alislaam. Idan dhammaan qofkan ruuxdiisana inay dhisnaato, kadalika jidhkiisana uu dhisnaado, labadiiba islaamku wuu ilaaliyey, ee midna intuu ilaaliyey midda kale kama tegin. Marka waqtigii waa igu dhammaaday. Marka intaas aanu kusoo khulaasaynaya maqaasid shareeca. Basharku dhammaan wuu u wada baahan yahay caqligiisa in la ilaaliyo, in maalkiisa la ilaaliyo, naftiisa in la ilaaliyo. Kadalika bini aadamku wuu u baahan yahay jidhkiisa iyo ruuxdiisa labaduba in la ilaaliyo. Intuba islaamku waxaa weeyaan wuu ilaaliyey, intuba islaamku wuu ilaaliyey. Marka saa darteed waxaa weeyaan bini aadamka oo dhan way u baahan yihiin diinta islaamka, ayadaa ilmaarta way u baahan yihiin. Ayadu uma baahnee, asaga ayaa u baahan. Hadduu qabsadana runtii guul weyn ayuu ka gaadhayaa. Ama tadbiiqeeda iyo qaabkeeda iyo wixii maaragtay iyo qofkii ka leexdoona dabaqin, waxaan rajaynaya inay culimmada kale ka hadli doonaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa diinta ama iimaanka xumbaarsan yihiin ka run sheega. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alkhayr. Runtii waxa uu tilmaamay qodobo markaa muhiima oo tilmaamaya sida bini aadamku ugu baahan yahay shariicadan. Wuxuu tilmaamay shan qodob oo muhiima oo ah maqaasid ashariica. Shantaa qodob oo laga yaabo sheekha intuu sharxayay inay saa idiin gudbeen waa madaar altaxliili waltaxriim. Shay marka la leeyahay waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam, waa shanta qodob ay diintu markaa ku dul wareegto. Adoo meel kale aadan la aadin oo aadan dhihin sheekhow masaladanu ma xalaalba, shayganu ma xalaalba mise waa xaaraam, in khamro la cabo ma xalaalba ma xaaraam, in qaad la cuno ma xalaalba ma xaaraam. Waxaad soo qaadanaysaa shantaa qodob, ku duldeji shay walba baad u baahan tahay. Waxaad baartaa in shayga kan diinkaaga uu ka hor imanay inaanu ka hor imanin. Waxaad baartaa in shaygan nafsadaadu dhibaato u leeyahay inaanu u lahayn, in caqligaaga iyo maankaaga uu doorinay inaanu doorinayn, in maalkaaga uu markaa khatar uu ku yahay, in cirdigaaga, cirdigana waxaa la yidhaahdaa qofka in laga abbaaro meesha uu ka danqanayo. Shantaa qodob ayaad ku miisaamaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka natiijo ah shayga kan inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay. Waana qodob runtii muhiimadiisa leh. Wuxuu kaloo ku baraarujiyey sheekha in sida jirkeennu ugu baahan yahay cuntada iyo cabitaanka in loo labiso, ay ruuxdan ugu baahan tahay in marka ay hesho qadaheeda kaamilka ah. Ruuxda qadaheedu wuxuu ku jiraa diinkan Ilaahay iyo shariicada Ilaahay markaa lagu dhaqmo. Waxaad ogaataa bini aadamku wuxuu ka kooban yahay ciid ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka abuuray, tiin baa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray, iyo wuxuu ka kooban yahay ruux. Ruuxdana samaday ka timid, dhoobadan dhulkay ka timid. Haddii bini aadamka marka uu noqdo tiini, uu keliya xoogga saaro, uu keliya wuxuu cuni lahaa oo caloosha uu gelin lahaa, wuxuu noqday qof asfala saafiliin, dhulkii markaa ku dhegay. Haddii ruuxda uu ku xero, uu isku xero iyo samada uu ku xero ruuxdii iyo meesha ka timidna, wuxuu noqonaya qof Ilaahay subxaana wa tacaala marka ku xiran. Qodob kale aan u gudbayna wuxuu yahay, laa shak shay kastoo cimlaaqa oo khayr badan markuu yimaad in bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ibtaleeyay mushkilo ah inay tartan markaa la galaan. Waxaa jira marka intaasoo mabda' oo man-made laws oo bini aadamka iska samaysteen oo tartan kula jira Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Laa shak inaan maanta aan muqaaranayno, aan nidhaaho shareecada islaamka iyo qawaaniinta kale inaan isbarbar dhigna maaha. Maxaa yeele in la isbarbar dhigaa, sida nin mufakira uu yidhi, kalmuqaaranati bayna albawli wallaban, adoo adii caana isbarbar dhigayo kale wey, laba shay isuma soo geli kara maaha. Laakiin waxaan tilmaamaynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala si qofka muslimka uu ogaado fashal hadihi alandima, andimadan timid iyo mabaadi'dan timid inay faashila ahayd, ay hawsheeda marka ayaan gudan. Ilahi subxaana wa tacaala si aan manhaj kaleba loo aadin ayuu wuxuu soo celceliyey fi suurat Almaa'ida ثلاث مرات baa waxa la soo celceliyey: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون إلى آخر الآية. وإلهي سبحانه وتعالى فأولئك هم الفاسقون. Ciddii aanan xugum aanan ka dhigan Dastuur aanan ka dhigan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo aadanahan iyo bulshadan aanan ku hagin oo aan ugaga dhigin dastuurka markaa lagu dayan lahaa, wax walba lagu gajaangooy lahaa, Ilahay subxana wa tacala wuxuu qofkaa isaga in islaamka lagu tiriya maaha. Marna waa kaafir, marna waa dhaalim, marna waa faasiq. Waana saddexda kelmadood ee termska Qur-aanka kusoo aroro kuwa ugu kulkulul wey qofka in xerada markaa lagala baxo. Laa shak andimadan inay faashil tahay waxyaabaha muujin doona biidni Illahi subxaana wa tacaala waxaa muujin tilmaami doona Asheikh Mustafa Alxaaj Ismaaciil, oo aan ugu tagnay biidni illah in markaa uu ka yidhaahdo wixii Ilahi subxaana wa tacaala waafajiyey. Wabillahi towfiiq.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Basharka iyo maamulkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, isagaana yaqaana waxa u suubama ama uu ku hagaagayo. Qaacidada caamka ee basharku yaqaana waxa weeyaan cid waliba wixii ay samayso iyadaa u aqoon badan. Yani ninka gaadhiga soo sameeyey ee injineerka ahi isagaa yaqaana gaadhiga kan waxa ugu fiican ee uu ku bedeli karo ama meeshu ka xumaado ama waxa kan. Waa qaacida macruufa. Basharka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, isagaana u aqoon badan waxa u suubamay wanaaga. Dunida intii taariikhda bini aadamkaa la hayo mabaadi aad u tiro badan oo maamul oo kala gedisan ayaa la soo tijaabiyey. Mid wal oo soo maraybana fashal buu ku intihooday. Maanta mid baa jira caalamku aad uu hadal hayo, dadka marka loo sheegana aad moodayso in jannadii la geeyey. Yacni nin kastoo maanta siyaasi oo caalamkaynu maanta joogno ka hadlaya wuxuu leeyahy waxaan rabnaa dimuqraadiyadda in lagu dhaqmo. Dimuqraadiyaddu marka eraygu ka soo baxaba dadku kaanamaa wax waliba ay hagaageen oo arrimuhu ay kala degeen baad moodaa. Mujtamacu isma weydiiye war dimuqraadiyaddan la sheegaya horta maxay tahay, laakiin mar hadduu ninkuba yidhaahdo dimuqraadiyad baa la qaatay, ka doodaya wuxuu leeyahy waxaan rabnaa waddanka in dimuqraadiyad laga dhigo, waxaan dimuqraadiyad laga dhigo ka sheegayaa. Waxaan jeclahay mabaadi badanoo soo fashishay inaanan wax badan iyada waqti nagaga qaadin. Shuuciyad 70 sannadood bay xadiid iyo naar dadka ku haysay, waa ka baxday. Boqortooyooyin dulmi ku dhisnaa, wax badan bay dunidu soo nacday. Maanta waxaa loo heelan yaho dadka loo sheegaa nidaam la yidhahdo democracy. Nidaamkaasi dhowr qodoboo ka mida baan rabaa inaan isdultaago. Kow, nidaamkani wuxuu ku salaysan yahay fikrad odhanaysa shacabka ayaa siyaadada leh, siyaada talada waxa iskale shacabka. Su-aasha isweydiinta le waxau yahay, shacabku marka la isku daro ma yahay dad thaqaafo ama aqoon leh bashar lagu hogaamiyo bimajmuucihi? Ilan waa aswaat waxaynu tirinaynaa. Waxay u qaybiyeen shacabka, waxay yidhahdaan shacab siyaasiya iyo shacabka caamadaa bay yidhahdaan. Shacbi siyaasi waa mafhuum wakhti badan soo socday. Maalan qoladii dimuqraadiyadda soo bilowday ee Athena, Griigii iyo kuwaasi, shacabka siyaasiga waxaa la odhan jiray inta nooballada ah iyo dabaqada sare raaqiga ah, dabaqadaasaa meel isugu iman jirto, shiri jirto, go'aanka gaadhi jirtay. Dabaqo badanoo mujtamaca ka midana ka mamnuuc buu ahaa inay shirka timaado. Waxaa ka mamnuuc ahaa kow, dumarku inay yimaadaan. Waxaa ka mamnuuc ahaa laba, wax laaliya wixii ariqa inay yimaadaan. Waxaa ka mamnuuc ahaa waxaan muwaatin ahayn magaalada ay joogeen ee ay ka tali jireen waxaan dhalan. Bashariyada inta badani mamnuuc bay ka ahayd. Koox yar baa wadatay, kooxdaasa iyadu intay meel fadhiisato. Qoladan dambe waxay yidhaahdeen shacabka siyaasiga ha la badiyo oo mujtamac oo dhamme ha ka qayb qaato. Iyaga laftooda horta qayb bay saareen. Wixii 18 jir ka yar waxba ma leh, wixii mar dembi galay ee mujrimiinta loo yaqaano waxba ma leh. Mujtamaca qayb badanoo wixii aan muwaatin ahayn ee meeshaa muwaatin ka ahayn waxba ma leh. Qayb badan oo bay isaga ka saareen inuu geli karo taladaba haba yaraatee uu ka qayb geli karo. Laakiin waxay isweydiinta le waxay yidhaahdaan maxaa marjiciye ah, maxaa loo noqonayaa? Markaasaa waxay yidhaahdeen dastuur. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan dastuurku muxuu yihi? Yaa qora? Ma bulshadoo dhan baa qorta mise koox yar baa intay qol madow gasho qorta? Koox yar baa qorata.
Wuxuu doonaya ha ka koobnaado, koox yar baa soo qorta. Bulshadu maxay ku leedahay markaasi? Waxaa la leeyahay waxay ku leedahay inay u codayso. Bulshadu see loo weydiiyaa qof bini aadami inuu u codeeyo waxaanu aqoonin? Haddaan ku idhaahdo qofkan waa dhakhtarku, wuxuu rabaa inuu qalo, ma xaggaa laga qalaa mise xagga ka codee? Waa waxaanad garanayn baa cod lagaa weydiinayaa. Yacni dastuurkani wuxuu ka warramayaa waa qawaaniin la rabo bashar in lagu hogaamiyo, dabeetana dad aan ogayn baa waxaa la leeyahay u codeeya. Waa isku kuusanyo, waa kitaabkaasi dastuur baa la yidhahdaa, wuxuu ka kooban yahay 100 iyo intaasoo maado. Codeeya oo ama haa dhaha ama maya dhaha. Haddaad haa tidhaahdana waxba maad soo kordhin, haddaad may tidhahdana waxba maad soo kordhin, waayo waxaanad garanaynin baa lagu leeyahay u codee, oo dabeetana qayb baa fulaysa. Waa masaa'il badan oo takhasusiya ku jira, masaa'il badan oo aqoon badan u baahan baa ku jirta. Isla markaas dastuurkii baynu hadda u codaynaynaa, ijmaacun waa inuu ku sugmaade markaynu isku wada raacno. Wa ilaa haddaad tidhaahdo dastuurku 51% buu ku sugmaya ama 30%, 30-ka soo ha 70% haddaad tidhahdo matalan 30-ka soo hadhay, 30-ka soo hadhay codkoodii yaa tuuray? Biayi xaq baad ku tuurtay? Ila dastuurkan wax ka horreeyey ma jirin. Haddaynu bilaabaynaa baalkii, haddaynu dastuurkii wadnaa waddanku u degi lahaa. Xaguu ka yimi qaanuunka aqlabiya ayankan, ama 51 ha noqdo ama 70 ha noqdo? Marjiciye hore ma leh, marjiciyadiisi waa dastuurkan hadda la samaynayo. Xaguu ka yimi in la yidhaahdo 30%kiina haddaanu idinka badinno waxaa ku biiraysaan dadkii bilaa codka ahaa? Qoladii hore tidhi dumarka iyo carruurta iyo ariqaada iyo kuwani ma leh, kuwii baa lagugu daray weeyaan adigana, ilaan codkaagii waxa lagu yidhi wax ka soo qaad ma leh. Ijmaacna kuma sugmo oo shacabku haa mar qura ma wada odhanin. Sidaa daraaddeed waxa qaldan marka koowaadba aragtida odhanaysa 30%-ka ama 40%kaasi codkooda in la tuuro, marjiciye ma leh. Waa mar kale 51%ku ama 30%ku, 70ku ma dhacaayo, xaqiiqi ma yihi. Isagana waxaan leenahay waa never in history, ma dhicin. Sidee mujtamaca haddii qayb aad saarto waxaad doonto ku cillee, beruu dembi galay, waa maxjuuru calayhi baa laga dhigay. Yaa xaqule ninkan dembiga sameeyey inaanu mustaqbalkiisa ka codayn karin? Yaa xaqule inuu u diido? Cidunbaa u yeelato tiri iska tag, adigu dadka kama tirsanid. Yani dimuqraadiyadda qayb ka mid ah waxay tiri war adigu waxba ma lihid, adiga waa lagu talinaya abadka, maxjuuru calayhi baad abidka ahaanaysaa, dembi noocaasaad gashay, laakiin noloshaada wax dambe lagaa weydiinaya ma jirto. 17 jir baad tahay, noloshaada wax dambe lagaa weydiinaya ma jiro, maxjuuru calayhi baad tahay. Kuwaasoo dhan baynu tuurray. Intii aynu aqbalnay inay tahay, inteebaa ka qayb gasho doorashaadkaba isweydiin leh. Dimuqraadiyaadka la sheegaya mid ka mid ah oo madaxweynaheedii siddeetaneeya lagu doortay baa la yidhi, ayaa waxay tiriyeen ixsaa'iyaadkii rasmiga la soo saaray wuxuu noqday cod wuxuu helay 80%, laakiin 80%kani ma nisbo codkii mujtamac oo dhan baa mujtamacii xaqa u lahaa? Maya, maaha. Waxa weeyaan mujtamacii doorashada galay. Mujtamaca doorashada galana inta badan mar kasta waxa ka badan bay dhahdeen marar badan mujtamaca aan doorashada gelin. Ixsaa'iyaadkii dadka markii la tiriyey 24% bay noqdeen wixii dadkaba codeeyey, sanaaduuqdaba u tegey, wixii sanduuqa xaggiisaba aaday. Dadkii kale magaaladooda iska joogeen, sanduuqaba uma imanin, haya maya toona kumay ridin. Idan nin kale 80% baa laygu doortay ama 60% baa lagu doortay, waa dadkii sanduuqa yimi buu tirsanayaaye. Laakiin ummadduu leeyahy waan idiin talinayaa 50% marnaba ma helin bay leeyihiin mararka badan. Saa daraaddeed iyada lafteedu waa tiro qaldan. Haddaynu iyada soo dhaafno, dastoorkii baa la codeeyey, waxaynu dastoorkaasaa lagu dhaqmayaa. Kuwii yaryaraa waxba male, waa kan waa soo koreen. Shacabka waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay badantahay mar kastoo la joogo, daayartu inay badantahay. 30 sano kadib kuwii yaryaraa wada digtooray noqdeen iyo mutakhasisiin. Ma aaraadeennii horeynu ku xukumaynaa? Ma la soo celinaya dastoorka? Ma la odhanaya ilaa dadkii waaweynaaye mar dambe cod ha la weydiiyo, mise waxa weeyaan awowgaabaa u codeeya, adigu iska fadhi? Qaanuunka meesha yaalla waxa weeyaan awowgaabaa u codeeya, iska fadhi. Wakhtigaa sii socday, intii codaysayba way dhimatay. Dadka nool hadda waxaa xukuma aaraadii kuwii dhintay. Dastoorada yaalla, dastoor yaalla hadda oo dadka haysta ay u codeeyeen ma jiro. Qarni ka hor ama 2 qarni ka hor dad dhintay Ra'yigood baa lagugu wadaa. Miyay xaq tahay? So innagii isku raacsanayn maaha qofku xor buu yahay, wuxuu samaynaya inuu isagu doorto, madaxda doorto, dastoorka doorto, kan doorto. Dunidaba ra'yigii amwaadda ka taliya. Intii dhimatay 2 qarni ka hor ama qarni ka hor, awowgaagii shanaad wixii uu qoray bugaagta dastoorada la yidhahdee maanta dunida taalla, almost dowladaha soo jiray maanta ee 50 sano ka badan, yani dowladdii jirtay, intii bahalkan codaysay iyo intii qortay labaduba way dhinteen. Idan alaxyaa waxaa lagu wadaa ra'yi lamwaat, dadka nool waxaa maamula aaraadii dadkii dhimatay. Kaa markaynu soo dhaafno, alakthariya waxaa la leeyahay 51 u codayso. Marka doorashada qaab baa loo qabtaa. Marka la isdoorto marar badan waxaa suurtagala baarlamaanka inta tagtay codka mujtamaca marka la eego inay aqaliyada yihiin. Marar bay dhacdaa, say suurtagal u tahay. Matalan waxaynu nidhi waa 20 daa'iro ka soo qaad. Magaalada koowaad 100,000 oo qof baa ku nool. Waxa u loolamay 20 qof, 10 baana la doonayaa. 20-ka qofee u loolamay 10 baa soo baxaya. 10-ka soo baxa mid waxaa laga yaabaa inuu 20,000 oo cod helay, mid waxaa laga yaabaa inuu 7,000 oo cod ku soo baxay, mid waxaa laga yaabaa inuu 5,000 oo cod ku soo baxay. Marka laysu geeyo 10-ka dhacay iyo 10-ka soo baxay, marar badan bay dhacdaa 10-ka dhacay isugeynta codkoodu inuu ka bato 10-ka soo baxay codadkoodii oo aanay 50 noqonin. Waayo mid ka mida baa laga yaabaa inuu 12,000 ku soo baxay, mid ka midoo kale laga yaabaa inuu 15,000 ku soo baxay, laakiin meelo kale waxaa laga yaabaa sideed kale inay shan shan kaga guulaysteen iyo lix lix kuwii kale. Marka tiradaa laysu geeyo oo total la sameeyo, waxaa laga yaabaa magaalada 10-ka baarlamaanka soo fadhiistay inuu codkoodu kaba yaraan karo 10-ka dhacay marka laysu geeyo, laakiin nin nin haddii laysugu eego nin nin bay isu reebeen. Si kale waddanka codadkiisii marka laysu geeyo, markaa marar bay dhacdaa aqaliyadu baarlamaanka inta fadhida codkooda bimajmuucihi marka laysku daro, markaan qof qof loo eegin iyo qof waliba qofku reebay. Waxaa laga yaabaa anigu intaan Cali la tartamay inuu Cali reebay, laakiin halka kale uu ka soo baxay Sheekh Maxamed uu ka soo baxay waxaa laga yaabaa inaan ka tiro badnay dad ahaan, laakiin meeshuu daa'iradu joogay baa naga yarayd oo iyagu meeshaba 10,000 baa ku noolayd, dabeetana 6,000 buu ku soo faa'iisay. Anigana meesha 20,000 baa ku noolayd, waxaan ku soo faa'iisaa laga yaaba, waxaan ku dhacaa laga yaabaa 10,000 anigoo haystaa. Idan marka la isku daro hadhow majmuuci waxaa laga yaabaa baarlamaanka taas kaale mar labaad ayaa baarlamaanku fadhiisanaya. Baarlamaanka waxaa la isku waafaqsan yahay quorum waxa la yidhahdaa inuu jiro, in sharcigu ogolaya hadday isu timaado inuu dhici karo. Quorumka inta badan baarlamaanada waa imisa? Waa 51. Yacni 200 oo nin baarlamaanku hadduu ka koobayo, 101 haddii la hayo, 101-gu way fadhiisan karaan. 99-kii kale maaye? Quorumkii baa xidhmay baa lagu leeyahay. 99 baa iska maqnaa, mid seexday, mid xanuunsaday, mid fasax qabtay, waa maqnaaye. 101 baa fadhiisatay. 101-gaa qadiyadii lasoo dhex dhigayaa, waa codaynayaan. 101-gaasi aqlabiya mutlaqa bay ku kala helaan baarlamaanku inta badan masaa'ilka caadiga. 101 waa imise aqlabiyadiisu? Waa 51. Shuruucda waddanka ka socotaba 51 baa saxeexay, 150-na waa maqan yihin. Haddana waxaa lagu leeyahay aqlabiya ayaa lagu waday oo aqlabiyadii meesha waday waa 51-kaasi. At the same time waxaa laga yaabaa 51-ka meesha saxeexay xataa hadday labada boqolba fadhiyaan, labadii boqolba hadday fadhiyaan oo 101 isku raacdo, sidii aynu sheegaynay codadka marar badan bay dhacdaa 99-ka nin ee la tuuray codkay sitaan inay ka badan yihiin 101-gani codkay haystaan. Oo 101-gan waxaa laga yaabaa qaar badanoo jaabajaabayaala sidii aan idiin sheegay inay ku jiraan, xaggan qolada codkooda la waayena kuwii 20 20-ka haystay inay ku jiraan. Saa daraaddeed markaa ra'yigii mujtamaca dib loogu celiyay ay matalayeen, waxaa laga yaabaa 101-ga kani inay minority ku yihiin aswaaddii mujtamaca haddii dib loo xisaabiyo marka loo eego 99-ka kale ama inta kale dhacday, markaana waa minority kale, haddana minority kugu taliyey. Waa midda kale, dadkan waxaa la yidhi mujtamacay wakiil ka yihin. Wakiilku waxa loo wakiisho oo qura ayuu fuliyaa. Muxuu wakiilkaaga yihi? Imse ayaa isku waafaqsantiinoo wakiilkaa ahaanaya?
Markuu meesha tago wuxuu doonaa buu ka ma la odhanayaa groupkii soo doortay buu wakiilkay? Groupkii soo doortay haddii la weydiin lahaa, 20kii kuna codka ugu riday haddii la weydiin lahaa, masaladan isagu u codaynaya inay xagga kale ka taagan yihiin baa laga yaabaa. Masaladan ninka baarlamaankii farta u taagay, groupkii isaga soo doortay haddii la weydiiyo inay xagga kale ka taagan yihiin baa laga yaabaa. Idan wakaaladiisu sharci maaha. Ninka aan wakiil ka dhigtaa inuu khilaafo maaha. Haddaan shaqo kuu dirto oo wakiil aniga aad iga tahay, wakaaladda waa inaad aniga kayga fulisaa, waayo marjiciyada meesha tani waa cod. Maadaama ay marjiciyadu cod tahay, waa in anaad meesha ku dhigtay, anigu wixii aan doonaya waa inaad fulisaa. Baarlamaanadu ma fuliyaan marar badan waxa shacabku doonayo, ma dhacdo. Sheekh Cali waraaqdii buu taagayaa. Markaan soo duuduubo afkaartan meesha taallaa, waxa weeyaan marjiciya lala'yi, reference, xaggee asal oo waxa kan loo celinaya. Democracyga macnihiisu waxa weeyaan markii marjiciye laysku waafaqan la waayey ayaa marjiciye waxaa laga dhigay inay fartaa noqoto. Marar badan fartii la taagayna way qaldantay, laakiin marjiciyadu markay farta noqotay, macnaheedu waxa weeyaan aqooni ma jirto. Ninka khabiirka ah ee mas'aladaasi doctoora ku qaatay ee professor ku noqday, intaasoo sannadood waday, iyo caamigu waa iskaga far, kaan alifba loo xariiqin waa farta sibay ugu wada taagayaan, waayo marjiciyo kale ma jirto, waa farun marjiciyadu. Marjiciyo kale ma jirto oo waxa weeyaan xumo iyo samaan waxa la yidhahdaa ma jirto, waa far. Maalan homosexualityga ama homophilka waa Yurub waxaa looga yaqaaniyo North Americaba inay xanuuntay. Haddaad ku noqoto editionkii hore ee buggan psychiatristsku ay isticmaalaan, editionadii si qadiimka haddaad eegto, xanuunada marka la sharxayo, homophilku waa nooc ka mid xanuunada bini aadam ku dhacay psychiatristku qabeen. Laakiin nimankii markay xoog yeesheen waa laga saaray. Bale waxay codkoodu markuu soo bato mujtamaca inay homophil ku qasbaanba suurtagala, waayo ma jiro sharciyo kale ma jirto. Idan nidaamka fartu waxa weeyaan qiima akhlaaqiya ma jirto. Nidaamka fartu macnihiisu waxa weeyaan marjiciyo loo noqdooba ma jiro xaq iyo baadil lagu ega. Nidaamka fartu waxa weeyaan takhasusaadka cilmigii qiimo ma leh, oo qofka caalimka iyo kaan waxba garanaynin masaladu caalimka ku yahay baa loo wada codaynayaa. Masalada aad caalim ku taa loo codaynaya, caamadu hadday iska kaa raacdo adigu waddadaa lagu diraya. Waxba yani aqoontu qiimo male mar hadday meesha tan timaado. Marka aan soo koobo, godoloolooyin ceebeed oo aad u tiro badan oo la wada ogsoon yahay baa meesha yaalla, laakiin markii kitaabkii Alle la diidaa wax lagu bedele la waayey. Dabeetana inta indhaa laysnabay bay waxay qoreenba Fukuyama buuggiisii muxuu ugu dambeeyey berigii hore qoray, inkastoo iminka uu ka noqdo mid dambe uu qoray, The End of History. End of History ma taqaanin? Wuxuu yidhi dimuqraadiyadda taarikhda ku gabagabowday, bashariyadu taarikh ka dambaysa ma leh. Buuggu waa yacni xadkii ugu sarreeyey bini aadam gaadhi kare baynu gaadhno, wax dambe aynu baadhno inoo hadhay ma jirta buu leeyahy. Waa indhala'aan, xadkii ugu liitaa la joogaa, laakiin no way out. All this problems maaha kuwaan anigu arkay, iyagaa arka, waa waxay qoraan, laakiin way outkii baa lalaayay, meeshii laga bixi lahaa. Waayo meesha laga bixi lahaa waxay ahayd in Ilaahay kitaabkiisa la qaato. Asalaamu calaykum.
Mawaadiic muhiima runtii ayuu caddeeyey, jazaahu Allahu khayran. Wuxuuna noo sheegay in dad dhintay ayna xukumaan, waana akhtar maa qiil. Waxaaba naloo qaataba 50-ka maqan oo meesha aan iman baaba naloo qaataba in nimankii aan dhihi jirin wa innaa in sha Allahu bikum laaxiquun haddayban xukminayn wax sahlan maaha. Haadihi alandima inay faashil tahay waxaa daliil adiladeeda waxaa ka mid ah weli lama hayo nidaam la keenay fi alcaalam alislaami oo aan la soo hoosgelin diinta Islaamka. Ayaantii shuuciyada imaanaysa waxaa lagu hayay Abu Dhar shuuci buu ahaa, asxaabu sufa waxay ahayd niman shuuciyiina, niman fara badan oo la yidhi diin bay soo barteen, intay manaabirta la istaageen bay dadka waxay ka dhaadhicinayeen fikradda ah Abu Dhar baa shuuci ahaa iyo Abu Hurayra shuuci ahaa. Dimuqraadiyadda markii la yidhi ha la soo dadaboolana oo dadka ha loo soo gudbiyana, waxaa la bilaabay in la yidhaha Cumar ibn Khataab iyo Abubakar iyo raggaasaa soo bilaaba dimuqraadiyadda. Mar walbaba in mabda'an amaba nidaamkan la isku dayay in dadka laga dhaadhiciyo inuu faashil yahay, waxaa daliil u ah in keligiis aanu soo muftaxnaan karin ama aanu taagnaan karin isagoo independent maaragtay dependent ah ama independent ah, laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay inuu meel markaa soo hoosgalo. Jazaahu Allahu khayran. Waxay ahaayeen niqaad runtii aad iyo aad u qurux badan oo sheekha markaa uu tilmaamay. Ta kale u gudbaya waxay tahay, haddii la yidhi waxaa loo baahan yahay shariica, Oo aan isla meel dhignay in andimadaasoo dhan waxba inay noo tari karin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegana ay taho ina addiina cinda Allahi alislaam, sida Ilaahay sheegay ay tahay waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu fi alaakhirati min alkhaasiriin. In nolosheenna iyo khayrkeenna iyo wax walbaba markaa ay ku jirto in markaa aanu raacna Ilahay subxana wa tacala manhajkiisa. Waxaan u baahannahay marka in arrinku aanu iska noqonin keliya shay nadari ah, laakiin waxaan u baahannahay mithaal ma lahayaa, tusaalooyin meesha ku soo arooray taariikhda marka la milicsado, laga soo bilaabmay waqti rasuuli sala Allahu calayh wasalam ilaa waqtina haada laga soo gaaro. Waxaan u baahannahay duwalkii islaamiga ee soo maray, khilaafaadkii kala duwanaa ee soo maray, dhammaan waxyaabaha markaa aanu ka dhaxalna ligasiga noo ah. Masalada ayada waxaan u dayn doonaa asheekh alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Inay shareecada islaamka ama diinta islaamku ay xal tahay, nolosha bini aadamkana ay xal u tahay, xal kalena uusan jirin, ma aha mas'alo hadda innagoo muslimiin ah in laynoo sharxo laynaga dhaadhiciyo u baahan maaha. Leanna bimujarad aad muslim tahay ama aad mu'min tahay, khiyaar kaleba ma lihidba. Waaba asaasiyaadka, waa mabda aad rumaysnayd wey, waa mabda aad ku dhalatay ood ku kortay ood ku barbaartay oo taariikhdaadoo dhan ay ku salaysan tahay. Marka waxay ka mid tahay runtii waxyaalaha loo baahan yahay inay ruuxa muslimka agtiisa iska caddahay, qanaacana uu ku qabo oo ku qanacsan yahay, wa ilaa iimaanka iyo dee islaamnimada la sheeganayaan markaas dee aan jirinba. Masaladu waxay ku salaysan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigu soo dejiyey iyo diintuu soo dejiyey. Markuu soo dejinayay wuxuu ogaa adduunku intuu dhisan yahay waxa dhici doona iyo isbedelada imaan doona. Isbedelada imaan doona adduunku intuu dhisan yahay buu Rabbi sharcigiisa ku saleeyey. Waana arrin aan ka suuroobi karin makhluuqa. Maxaa yeele makhluuqa dhammaantii marka la isku daro waxaa ka maqan isbeddelka soo socda 50 sano kadib. Saadaal iyo un inay odorosaan ama saadaaliyaan mooye xaqaa'iqdiisa ma ogaan karaan. Sidaas daraaddeed sharciga ay dejinayaan ee maanta ay dejisanayaan, berri waxaa imaan doona inuu noqdo wax aan socon karin, leanna waxaynan ogayn baa dib ka yimid. Rabbise sharcigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salaysan yahay cilmi Rabbi uu leeyahay oo isbeddelka imaan doonoo dhan uu horay u ogaaday Alla subxana wa tacala. Waa masalo. Qodobka labaadee uu ku salaysan yahay waa xikma. Xikmadana waxaa la yidhahdaa shay walba meeshii uu lahaa ee uu ku habboonaa in la saaro, la dhigoon lala gafin. Allana subxaana wa tacaala waa khaaliqa shayga uu rabo meeshuu la rabay dhigi kara. Makhluuquse in badan intuu shay rabo buusan dhigi karaynin meeshuu ku habboonaa oo la garab maraya. Xukumkan Rabbi uu jideeyey iyo shaygan uu jideeyey waa isku habboon yihiin, waana isleeyihin. Laakiin makhluuqaadka oo bini aadamku ka mid yahay, waxyaalaha ay jidaynayaan iyo shaygay u jidaynayaan marar fara badan isma laha, laanna aqoontooda iyo garashadooda iyo xikmadooda baaba intaa gaadhsiisanba. Saas daraaddeed ba Alla subxaana wa tacaala buu wuxuu Qur-aanka in badan ku tilmaamay, haddaad tihiin bini aadam ma taqaanaan dana iyo masaalixdiinna ma taqaanaan, Ilahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Marar fara badan waxaa idinka xoog badan caatifada, waxaa idinka xoog badan xamaaska, laakiin mar badan baad caqliga ka tegaysaan, xikmadda ka tegaysaan, cilmiga ka tegaysaan, oo ay idin qaadaysaa wax la yidhahdo xamaas iyo caatifa idin qaadaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa dhici karta inaad shayga jeclaataan, shaygaa aad jeclaateenna sharku ku jiro. Waxaa dhici karta inaad shay nacdaan, shaygaa aad nacdeenna khayrku ku jiro. Waxaa laga dambaysiiyey wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimaha xaqiiqadooda og, masaalixda iyo manaaficdu meeshay ku jiraanna isagaa og.
Laakiin idinka waxba ma ogidin. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Bini aadam oo dhan isku dar, asraarta kownkan ku jirtaay muxuu bal lafihiisa muxuu ka ogyahay? Wax badan kama oga. Taasi waxay keenaysaa muqadimadaasi markaan sallimnoon ogolaanno Allah subxaana wa tacaala siduu abuurka u leeyahay buu amarkana u leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurista isagaa iska leh, wuxuu abuurtayna inuu u taliya isagaa iska leh. Sidaan abuurka loola wadaagin baa amarkiiyo taladana inaan loola wadaagin ay tahay. Ninkii raba inuu shuruuc dejiyo, sharci dejiyo, waxa uu sharciga u dejinayo, nidaamka u dejinayo waa inuu abuurto samaysto. Laakiin makhluuq Ilaahay samaystay, allihii samaystayna sharci la daba taagan yaho nidaam u dejinayo, inaad boobtood is tiraahdo anaa shuruuc u dejisanaya, dee mabalihidba sooma? Macnaha waa macnaha aayadda Qur-aanka tilmaamayso, alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa abuur kale, amarkii abuurkaasi ku socon lahaana Ilaahay baa iskale subxana wa tacala. Saasaa Rabbi subxana wa tacala tilmaamaya. Taa markaan ka gudubno, tusaalayaal inugu filan baan haynaa in islaamku uu yahay xalka keliya ee basharka u yaalla, bini aadamka u yaalla. Wax kaloo mashaakishiisa xallin kalena ma jiro. Ama mashaakisha ha noqoto diiniyan ama nidaamkiisa adduunyo, wax xallin kara oon ahayn Ilaahay diintiisa waxaan ahayn ma jiro. Tusaalayaasheedana waxaa ka mid ah dhowr tusaalaan soo qaadanaynaa, hal tusaale oo hore iyo nolosheennan maanta tusaalayaal dhowr ah. Tusaalaha koowaadi waxa weeye, ama miithaalka koowaad, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu Alla soo diray, deegaanka laga soo diray oo Maka ahaa iyo deegaankii markii dambe uu dowladda ka dhisay oo Madiine ahaa iyo intii ka agdhoweydee Carab ahayd, mushkiladay ku jireen hadday noqoto dhanka caqiidada, dhagaxyaal bay caabudi jireen. Hadday dhinac cibaado noqoto, dad wareersan bay ahaayeen. Hadday noqoto qarannimo iyo dowladnimona, rucaad xoolo jir ah bay ahaayeen. Adduunkana waxay ka ahaayeenba maba jirinba. Iyagaa qabiil qabiil isu cuni jira oo islayn jiray oo xoolaha kala dhici jiray. Ummaddii saa ahayd oon wax jira aan ahayn baa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Allah intuu u soo diray baa kitaabka Qur-aankaa loo keenay. Kitaabkii Qur-aankaa markay qabsadeen, wax alla wixii horta mushkilo gudahooda jirtoo dhan way xallisantay. Madiine laba qabiil baa deganaayo, Aws iyo Khasrajoo wada dhashay. Taariikh dheer oo boqolaal sanaa bay islayn jireen oo isbaabi'iyeen oo akhyaartoodii laayeen. Xal baa laga gaari waayey, si walba inta loo fadhiisto, odayaal fadhiistay oo si walba la yeelaan la xallin kari waayo. Nebi Maxamed markuu u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee sharciga ay qaateen baa ugu dambaysay xataa in la sheegaba wixii soo dhex mari jiray. Waa daawo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu u keenay daawo dhaqday oo tirtay wixii u dhexayn jiroo dhan. Xoolo jirnimadii waa ka baxeen, khilaafkii waa ka baxeen, waa midoobeen, yacni fawdadii waa ka baxeen oo dowlad bay noqdeen. Waxaa halkaa ka aasaasantay dowladdii adduunkao dhan ku baahday, mashriq iyo maqrib gaadhay. Xadaaradan iyo ilbaxnimadan hadda caalamku uu ku taamayana asalkiiyo asaaska u ah, xataa midda reer galbeedku ku taamayo, diintii iyo xadaaradii soo saartay ayaa ka dhalatay markii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kitaabkii alle uu keenay, ummadduna ka qaadatay, ay dhaqangeliyeen, ay faafiyeen, ay gaadhsiiyeen khalqiga. Waxaa ka dhalatay dowladda taariikhda leh ee 13 qarni ka badan adduunka u soo talinaysa. Dayib, waa miaal. Waxay xallisay keliya ma xallinin bini aadamka adduunyadiisii keliya, laakiin waxay xallisay wixii mashaakil dhex yaallayna way xallisay, diiniyanna waxay qancisay, quluubtoodiina way qancisay, cibaado iyo caqiide qancisana way siisay, noloshoodiina way u nadaamisay oo cid walba xaqii uu lahaabay meel u dhigtay. Wixii dhibe iyaga dhexdooda ahaana way baabi'isay oo way tirtirtay oo hal mid bay ka soo saartay. Waata Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo ka mida uu ku tilmaamay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum allahu minha.
Waa midda kale, meel kale Allah ku tilmaamay subxaana wa tacaala uu rasuulka ku leeyahay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum. Waxa dhulka korkiisa yaallo oo dhan haddaad bixin lahayd baa layidhi, quluubtooda maada isu keeni karteen, laakiin Allah baa quluubtooda isu keenay subxana wa tacaala. Wax walba haddii laysku dayo, diin dadka quluubtooda walaala karto, isu keeni karto, mushkilada dhexdooda la baabi'in karta, waa Ilahay tiisa subxana wa tacala. Nidaam kale oo qaabkaa samayn karaya ma uu jiro. Taasi waa miithaalka koowaad ee taariikhiga ah ee soo jiray ee wakhti dhow soo gaadhay, oo ah shareecada islaamka inay caalamka maamuli jirtay, xadaarooyin qiimo badanna ay ka tagtay, adduunkana meel soo gaadhsiisay. Dadkeedii markay ka tageenna, yacni waxa weye adduunka nagsada iyo dibudhacan hadda haysta uu ku dhacay. Taasi waa mithaalka koobaad wey. Markaan u nimaadno hadda wakhtigan la joogo, tusaalayaal dhowr aynu ka qaadanno. Shareecada islaamka meeshii wax lagaga dhaqo oo wuxuun laga dhaqangeliyo baa adduunka ka dhaqan. Maanta nolosha aan nool lahay, adduunka dhan korkiisa marka la maro, meesha ugu nabadgeliyo badan intaan aniga arkay waa Sacuudiga. Meesha ugu nabadgeliyo badan waa Sacuudiga. Maxay ku dhacday? Adduunka ugumay ciidan badna, uguma ay dhaqaalo badna, intelligency iyo sirdoon uguma ay badna, cilmiga adduunyada uguma badiyaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay shareecada xuduuddeeda iyo zawaajirteeda qaar ka miday ku dhaqmaan. Khalaas, dukaamada dahabka ah baa inta mara lagu wareejiyo aayar salaada laga aadaya loo soo noqonaya. Maxay ku timid? Waxay ku timid waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ee khalqigu ka haybaysanayo. Nidaam kaloo saa looga haybaysan karo oo nabadgelyadaa keeni kara ma jiro. Dimuqraatiya ha keento, waatan dowladaheedii ugu waaweynaayee asalka u ahaa ayaa cawaasimtoodii baa lagu noolaan laayah, oo maalinkiiba intaasoo shil ah uu ka dhacaa, intaasoo dil ah, intaasoo kharbud, intaasoo dhac uu ka dhacaa. Marka waa mithaal iyo tusaale ina deeqi karaya ciddii inay wax aragta rabto. Mithaalka labaadii waxa weeye meesha la yidhaahdo Afghanistan oo muddo shuuciyadu ka talinaysa, waxaa la yidhahdaa hantigoosadka. Gadaal dambana intay muslimiintu la dagaalameen iska qaadeen, niman calmaaniyiina wakhti ay ka soo talinayeen, dagaal gashay oo dhexdeeda islaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhexe wuxuu u soo saaray niman la yidhaahdo Daalibaan. Adduunku meeshaasi maandooriyaha ka yimaada xal baa loo waayay si walba inta la yeelay. Ilaan Afghanistan waxay ka mid tahay meelaha yacni draagiska iyo maandooriyaha laga beero waddamada ugu badan ee adduunka u suuqgeeya ka mid tahay. Si walba inta la yeelay baa xal loo waayay. Daalibaan baa timid, ayagoo weliba dagaal ku jira, wakhti yarna waddanka hayay. Gaal iyo islaamba waxay ka markhaati kaceen muddadii ay waddanka hayeen waa taariikhda Afghanistan wakhtigii ugu qiimo badnayd oo soo martay. Maxay ku timid? Daalibaan ma awood badan bay lahayd? Maya, waa laga awood badnaa, laakiin waxay keentay wax la yidhaahdo shareeca islaam baan dabaqaynaa. Shareeco islaam baan dabaqaynaa haddii meesha ay timaaddo, dadkaasi adigoon tilaababa u qaadin bay kulli ka wada haybaysanayaan. Kulli nin walba waa gabanaya. Ninkii macnaha mukhadiraad beeri lahaa, ninkii wax dili lahaa, ninkii fasaad ku kici lahaa, ninkii wax dhici lahaa, ninkii wax kharbudi lahaa, kulli waa baqayaan. Waa shareeco rabbaani ah oo laga haybaysanayo. Mithaalka kaleeta aan jeclahay isagana inaan macnaha idinku khatimo amhilada waxa weeye waa midkii ka dhacay Soomaaliya 6 bilood gudaheed ama 6dii bilooda ugu dambaysayna ka jiray. Waa nidaamkii maxaakimta Soomaaliya oo dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhow dagaal dowlad la'aan ahayd, oo noqotay meel lagu sheekaysto dhibkeeda iyo yacni nabadgelyo darradeeda iyo colaadda ka jirta iyo khalqiga sida loola dhaqmayo iyo iyagu say isu cunahayaan iyo waddankii siduu u burburay iyo qarankii sida loo cunay iyo sidaan waxba loo hambaynin.
Oo ninka ugu yani waxa weeyaan dadka ugu roon ay yidhaahdaan kuwan malaha waxa weeye 20 sano, 30 sano haddii xataa dawladii u dhalato waxba lagama qaban karo. Wax ka qabashadoodu wakhti bay qaadan doontaa. Maxaakimtu ayagoo tabar daranoon awood lahayn bay magaalada Xamar gacanta ku dhigeen, ayagoo oon xaafadihii joogin, oon xeryihii booliiska joogin. Waan tegay aniga, xeryihii booliiska joogin, oon awood badan lahayn, oon xaafadihii maraynin, oon dawlad dhisin, oon maxkamado quman samaynin, haddana kulli waa la wada gabaday. Bal ilahay amarkii, magaaladii hubkii baa yaalla, kii yaryaraayo kii waaweynaaba waa yaalla, wixii wax kharbudi jiray waa joogaan, odayaashii wax qasi jiray waa joogaan, mooryaantii waa joogaan, haddana maca daalika wax isdhaqaajiyaa la waayay. War dadkan ma irbad sunaad ku dhufateen? Maxaa dhacay? Kulli waa la wada haybaystay, wax isdhaqaajiyaa la waayay. 6 bilood gudahood ma qaadanin, ogow, ma qaadanin, sananadona ma qaadanin, dhaqaalo badanna laguma bixinin, kharash badanna kuma bixin, UN-na uma soo gurbanin, muxuu ahaa yani majlisil amnina uma imaanin. Wiilashaa yararka unbaa uun yani waxa weye yidhi gacantaan idinka jarayna haddaa isdhaqaajisaan bas. Ha gacantaa lagu goyn haddaad wax xaddo, oo haddaad wax disho waa lagu soo qabano, waa lagu dili oo kawaankaa lagu keeni oo intaa un waa. Markii dambe waxayba bilaabeenba dadkii inay iyagu xuquuqdiisu celiyaan. Guryihii la kala dhacay, beerihii la kala dhacay, wixii la kala qaatay, la kala bililiqaystay, inay dadkii iskood uga cararaan oo guryihii laga cararo. Markii hal arrin la sameeyey oo mid labaad la sameeyey oo dadkii loo kala qaaday, oo ninku ruuxu guriguu dhacay oo uu 10 sano haystay, maxkamadda inta la keenay 10kii sano eed haysatay kiradoodii bixi la yidhi. Maaha keliyata guriga ka baxa, soo 10 sano maadan ku jirin, 10 sano kiradoodii iyo guriga wixii ka burburood hagaajiso iyo gurigiioo dadkii aad ku wareejiso, kiradiina u raaci baa layidhi, haddii kale waad xidhanta. Warkaa markii la maqlay nin walba wuxuu yidhi aan guriga lagugu imaanin, oo markaasuu ka sii cararay. Waa cadaalad, waa cadaalad, wax afka keliya ma aha. Waa midda ay ka sheekaynayaan gaal iyo islaamba wuu ka sheekaynaya. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Cadowgaagu xataa waa qirsan yahay maanta oo waa la yaaban yihiin 6daa bilood seebay nimankani waxan ku sameeyeen. Laakiin waxaa ka maqan ayagu maynan samaynina wax mucjiza oo Alla soo dejiyey meesha ku jira, waana sharciga Ilaahi subxana wa tacaala. Marka xal wey, waa xal wax kastay xalinaysa. Dadkii dhowr iyo toban sano isa soo laynaya maanta waa walaalo. Wala fiirso, hal miis bay wax ku wada wadaagahayaan, maamul baa la wada wadaagahayaa. Macnuhu ma aha macsuumiin wey, khalad waa leeyahay, macsuumiin ma aha, laakiin ayaga oo aan awood lahayn intaasi waxay ku timid Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala iyo sharcigii islaamka ee ay waddanka ugu baaqeen. Taasaana ugu filan, meel fog bayaynan ka raadinin. Alislaam huwa alxal. Markii laga tegayna maxay ku noqotay hadda? 6dii bilood markay dhammaatay maxaa ka dambeeyey? Hadda waxaa ka dambeeyey ka daroo dibi dhal, meeshii hore meel ka dar bay ku noqotay, sooma? Yani waxa weye alislaam huwa alxal, ama diida ama ha ogolaada, islaamkaa xal ah. Mas'alada kaleeteen kaga baxaya waxa weeye oo u baahan runtii waxa weeyaan in iyadana la muujiyo, andimadan reer galbeedka ama dimuqraadiyada ee ay ku faanaan inteeda wanaagsan, in wanaagsan waxoogaa waxaa ku jirta badankeed laga soo qaatay shareecada islaamka laga qaatay. Xadaaradii qiimaha badnayd ee shalay uu Sheekh Mustafa ka warramayay ee muslimiintu ay ka istaajiyeen Andalus iyo mashriqul islaami markay xidhiidhka ka yeesheen reer galbeedka iyo muslimiintu, iyo jaamacadihii muslimiinta ardaday u soo dirsan jireen baa waxay ka qaateen waxyaalo fara badan oo bini aadamku nidaamku ku noolaan lahaabay islaamka ka qaateen. Wayna qirayaan qaar badanoo munsifuun oo ayaga ka mid a, laakiin intooda badan waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin islaamka lib looma ogola, inaad lib siisa maaha. Qodobkan kaga baxayo wuxuu yahay dhanka dhaqaalaha markaad hadda fiiriso maalan inay fashilmeen oo islaamku uu xal yahay waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a nidaamkan ra'samaaliga ah ee maalan waxa weye hanti wadaagga ah ee hadda uu dhaqaalaha reer galbeedku ku salaysan yahay, ribada salka ku haya, nidaam fashilmay oo hadda laga guurayo wey.
Markhaatina waxaa u ah bangiyada islaamiga ee caalamu islaami maanta ka bilowday, haddana 400 oo bangi ku sii dhow ayaa waxay bilowday inay beddesho andimadii dhaqaalaha iyo bangiyadii ribowiga ahaa ee reer galbeedka. Waxaana bilaabatay xataa bangiyadii waaweynaa ee reer galbeedku ay lahaayeen markay arkeen nidaamkan islaamiga ee dhaqaalaha in ay qaarna isbedelaanoo bangigii oo dhan loo bedelo bangi islaamiya, magacaba ha ka wato hadduu rabe, qaarna in ay furaan dariishad ay ku magacaabaan waa dariishadda mucaamalaadka islaamiga ah. Magaalada Nairobi hadda anigaan jooga Kenya, bangiyo waaweyn baa waxay fureen furuuc, waa bangiyadii waddanka ugu waaweynaa wey, Barclays banki iyo bangiyo waaweyn oo waddanka bangiyadii ugu waaweynaa baa xagga usii socda. Leanna waxay arkeen dadkii, xataa gaaladii, mucaamalaadka bunuugta islaamiga ay dadka la galayaan, ama mudaarabada ama mushaarakada ama yani brojektiyadan horumarinta ah, markay arkeen xataa gaaladii waxay leeyihiin tanaa ka macquulsan. Qaabkii bangiyadii ay ku socdeen ribowiga waa dhigmiirad, laakiin qaabkani waa qaab macquul ah. Gaaladii baa marka ka guuraysa, dhaqaalihii laga guur, nidaamka maamulka waa kuu sheekhu ka sheekaynaya Sheekh Mustafa, wax jira ma aha, nabad iyo warkeeda iska badaa, waa fashilan yihiin. Laakiin meesha waxaa ku jira oo inaynu fahanno u baahan, markaad fashilan tahay fashalkaaga in la arka ma rabtid. Reer galbeed waxay islaamka ula dagaalamayaan iyo inuu dawlad yeeshana fashalkooda in la arko bay diidan yihiin, soo ma? Ilaan markii dadku ay ku yaqaaneen waxaaga wax ka gedisanna la arko, ceebtaadaa la arkay, soo ma? Marka si aan ceebtooda loo arkin waa inay wixii kaloo dhanna la dagaalamaan, adduunkana ugu sheekeen annagaa jirna, xadaaradanadaa jirta, nidaamkanagaa jira, dimuqraadiyaa jirta, nidaam kale meesha ma jiro, wixii kaloo dhan waa khaldan yahay. Hadduu khaldan yahay hal jaanisa nasiya bas, hal jaanisa nasiya oo bal inaannu caalamka tusno nidaamka islaamiga iyo dhaqanka islaamiga iyo dowladda islaamka, hal meeloo caalamka ka mida jaanis noo siiya. Haddaan laydin wada lacdanidi waa arki doontaan, xataa mujtamacaadkiina idin lacnaday. Marka xaqiiqada taallaa saas weeyo. Ninka waxay yidhahdaan Soomaalidu, ninka jirani wuxuu jecel yahay dadku inay wada jiradaan, xasadan min cindi anfusihim, wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Ma rabaan hadday iyagu akhlaaqdoodu qurun tahay dadku inay wada qurun noqdaan bay rabaan, oy markaa yidhahdaan annagaa u fiican inta qurunka. Haddii la wada kharibnaado waxay rabaan inta khariban annagaa u roon. Wax saalixoo laakiin hagaagsan hadduu yimaado waxoodii waa ceeboobaya, ceebtoodii baana bannaanka imaanaysa. Sidaas daraaddeed waa midda keenaysa inay ka dagaalamaan oo ay awood kasta u isticmaalaan inayna dowlad islaam oo islaamka dabaqda ayna soo bixin. Meel alla meeshay iska taagtana in lagu duulo la burburiyo, waa meeshaasay ka duulayaan. Cadaawadiina iyadoo ku jirta haddana si aynan xadaaradoodan beenta u fashilmin ayay uga dagaalamayaan. Warka waa idinku badiyey, laakiin muhiimaddu waxa weeye tusaalayaal inagu filan waan haysanaa inuu islaamku xal yahay. Laakiin in badan oo muslimiinta ka mida oo horay aan u qanacsanayn oo dimuqraatiyo lagu maaweelin jirayna maanta waa qanacsan yihiin. Hadda marka qanacsanaan la'aan laynaguma haystee, waxa laynagu haysto waa awood iyo military iyo qori afkii iyo B-52 baa laynagu haystaa. B-52 unbaa hadda laynagu haystaa mooyaane, laakiin haddii faraha laynaga qaado waxa weeyaan xadaaradeennu bannaankay taallaa, soo ma? Waxaanu bannaanku yeelaa, lakiin hadda xoog unbaa laynagu haystaa. Xoogguna waa waqti buu leeyahay, waa dhammaan doonaa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Umal B-52ga iyo baasuukaha ayaa xoog badan waa isu keedare. Waxaan u daynana dadka yaqaan. Jazaahum Allahu khayran. Runtii asxaab alfadiila mawaadiic aad u qurux badan ay runtii taabteen. Haddii aan ku bilaabo, Asheekh Abulcaynayn wuxuu aad ugaga hadlay shanta qodob ee asaasiga ee diinkan marka uu ku dul wareegayo, ama loo yaqaan maqaasid ashariica: addiin, alnafs, alcaql, almaal, alcird. Waana masaa'il runtii aad iyo aad muhiim u ah. Altaxliil waltaxriim wax sahlan maaha. Ta labaad, Sheekh Mustafa jazaahu Allahu khayran isagana wuxuu tilmaamay in aanu jiri karin mabda' kale ama nidaam kale ee tartan la geli kara ama la dhinactami kara manhajkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, inay faashil ay yihiinna runtii waa uu tilmaamay.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal jazaahu Allahu khayran wuxuu tilmaamay laba qodob oo ah in shareecadan Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ay ku salaysan tahay xikma, xikmadana ay tahay in shay walbaba meeshiisa markaa la dhigo. Waxaa kaloo na siiyey intaasoo mithaal oo runtii aad iyo aad loo taaban karo, isagoo ka soo bilaabay fi alcahd annabawiy ashariif biqismayhi almaki walmadani, oo dhammaantiin markaa wada fahamteen. Intaa marka laga soo baxay kadib, wax kaloo noo harsan ma laha aanan ahayn in aan ku qanacno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dastuur. Waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax amro, uu wax xukmiyo, rasuulkiisana uu wax xukmiyo, qof kastoo mu'mina iyo mu'minad walbaba wax kaloo u bannaan ma laha ilaa inay aqbalaan mooyaane. Walidaalika waa tanuu dhihi jiray Ibnulqayim, meesha culimmada isugu daalinaya ay baarayaan oo leeyihiin xikmada ka dambaysa maxay tahay in la tukado, xikmada ka dambaysa maxay tahay in la soomo, xikmada ka dambaysa inaad baartid maaha. Mar haddii lagu yidhi wax kan waxay ka yimideen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa loo baahan yahay in shayga uu noqdo cala alra'si waalcayn. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka waxa uu ku yidhi: falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Iimaan ba lagama helin ilaa qofka uu wax kasta ee noloshiisa ku soo diriya ama wax kasta ee noloshiisa la xiriirta ilaa ugala xukuntama Ilahi subxana wa tacala dastuurkiisa. Aayadda waxay leedahay marka: uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Uma laa yajiduu ayan markaa helin wax xaraja, ciriir waa inaadan dareemin oo kitaabka Ilaahay marka aad marxabaysiisin. Shubhada kaloo meesha iman kartaa waxay tahay, bal ka waran haddii qof sida bacd duwal maanta ee jira fi lcaalam yidhi waxaan ku camal falaynaa qayb ka mida shariicadii, qayb kalena waan ka tegaynaa. Waxaad ogaataa shariicadan Ilahi subxana wa tacaala uu soo dejiyey min alifiha ilaa yaa'iha, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa in sideeda loo marxabaysiyo, aan la kala qaadqaadin. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay aaya min aayaatihi, waxaa ka mida laba jeer baa qur-aanka waxaa lagu sheegay ashadd alcadaab, in cadaab daran ay laba qolaa cadaab daran loo sheegay fi lqur'aan alkariim oo dhan markaad aqridid. Qolada koobaad waa qolada kitaabka Ilahay kala qaadqaadaysa, qaarna waxaan qaadanaynaa keliya mucaamalaadka, inta kale shaqo kuma lihin. Waxaan qaadanaynaa keliya xeerka qoyska, inta kale shaqo kuma lihin. Waxaan qaadanaynaa un keliya in yaroo markaa nala xiriirta furiin iyo talaaq iyo inta kale shaqo kuma lihin. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka waxuu ku yidhi: afatu'minuuna ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. إلهي سبحانه وتعالى qolyaha wuxuu tilmaamay ashad alcadaab in loo celin doono maalinta yowm alqiyaama, waa haddii haafna ay ku camalfalaan, haaf kale ay ka tagaan. Qolada kale ashad alcadaab qur-aanka lagu sheegay waa Fircoon iyo gruubkiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi habeen iyo maalin baa naarta markaa lagu kulaaliyaa, kadibna aakhare marka la gaaro ashad alcadaab baa Ilahi subxaana wa tacala u celiya. Haadaa macnaatu waxa uu yahay in shareecada Ilaahay sideeda markaa loo aqbalo. Haddaad aragtid nin markaa ka didsan ee ku leh waqtigan waqti shareeca lagu dhaqmo maaha iyo waqtigan ma shaqaynayso, waxaad ogaataa ninka ka baqaya in gacanta laga gooyo isagaa tuuga, sida nin mufakira uu yidhi, ninka ka baqaya in la rajmiyo isagaa zaaniya. Ilaa qofka hadduu ishubo uu og yahay inuu caamil bikitaab illah amaba sharaftiisu ay dhowrsan tahay 100%, lagama yaabo inuu markaa baqdeen markaa ay soo gasho. Waxaadna ogaataa kan shareecada totally aan ku camalfalin iyo kan haaf ka mida ku camalfala, culimmada waxay leeyihin waxaaba daranba kan yidhaahda qaar baan qaadana, inta kale markaa ka wada taga. Maxaa yeele gurigan wuxuu ku mithaaliyay nin mufakira, hadduu nin tuuga uu soo galo gurigan oo alaabtoo dhan mar keliya qaato, waxaa laga markiiba inaad ku baraarugtid aad tiraahid xal waana la soo dhacay, marka aad heegan aad geshid. Laakiin haddii maalinba uu kursi qaato, iyar kadib maalinta kale uu kombyuutarka la baxo, maalin kale haddana kabaha uu la baxo, waxaa laga yaaba guriga oo tartiib tartiib u dhammaanay arkaysaa oo lagu sii socdo oo xaalkuna caadi aanu ahayn. Laakiin mar keliya haddii lala tago, waxaa laga yaaba inaad markiiba tiraahid aanu is ilaalino, xaaladdu meel khataray maraysaa. Marka kitaabka Ilaahay waa in sidiisa loo aqbalaa. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wailaa huna billahi towfiiq, wajazakum Allahu khayran.
والراية الإسلامية حتما ستسود، حتما ستسود. دين العزة والحرية سوف يعود، سوف يعود. والراية الإسلامية ستسود، حتما ستسود. يغلي كالبركان يزحف كالنيران.
Siinaysaan Ilaahay dartiisna ayaan idiin jecelnahay, ayay yidhahdeen. Kadib intaa kadib waxay yidhahdeen, Sheekh Mustafa iyo culamada halkan joogo, waxaa jirta dad Dhalinyaro ah oo u baahan xal, dadkaasoo ku jira muddo badan waxyaalaha maandooriyaasha sida muqaadaraadka wixii la mid ah. Dadkaasi maanta qaarkood halkaan ay fadhiyaan, waxayna dhagahooda maqleen in xalku Islaam yahay. Xalku islaamku maadaama uu yahay wax walba xal inuu Islaam keliya ku soo aroorayo, arrinteennana xal waxaa waa islaamka. Waxaan u baahanaa arrintaas inaan faraha kala baxno, laakiin waddadan kala bixi lahayn ma haysano. Waayo waxaa jira dad badan oo muqaadaraadka markay galaan haddii ay ka baxaan la dilayo. Saa daraaddeed Sheekh Mustafe, waxaan kaa codsanaynaa talooyin iyo waano iyo wixii aa noogu dari lahayd. Falyatafadal mashkuuran maajuuna Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala qof kastaoo muslima macaasi ka soo noqdo oo toobadkeena in Ilaahay dariiqa waafajiyo, xaqana ku sugo. Waxaa ugu horeeya qofka muslimka uu adeegsadaa waxa weeyaan inuu Ilaahay baryadiisa badiyo. Walidaalika inaad salaada si fiican u tukato oo habeenkii kacdo oo tukatid adigoo le ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qofka muslimka ahi cidda koowaad ee uu tala saarto ee uu arrimihiisa oo dhan u dhiibta waa Alle subxaana wa tacaala. Hadduu qofku daacad yahay oo ducadu ay qalbiga ka soo goodo ay ka dhab tahay, Ilaahay baa nolosha u fudaydinaya. Islaamkan ku dhaqankiisana walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Ilaahay baa wuxuu leeyahay qur'aankan waanu u fudaydinay in dadku ku waantoobaan, ee ma jira qof ku waantoobaya. Walaalaha muslimiinta macsi intay ka dhacday ka soo baxay waxaan leeyahay Allah idin sugo. Idinna waxaa ku dadaashaan inaad wil yeelataan. Qofka bini aadamkaa iraadadiisa noloshuba waa iraadada, yacni waa doonitaan. Qofku inuu doonistiisa kontrooli karo. Xayawaanku inta badan noloshiisa yani doonistiisa ma kontaroolo, burkii ka soo horbaxaba wuu goostaa. Waxaase u baahan inuu nolosha kontaroolo waa qofka bini aadamkaa oo noloshiisa uu ku kontaroolo khayr iyo shar inuu u kala qaado, waxa khayrkaana sameeyo, waxa sharkaana uu ka tago. Marka ay noqoto dariiqan islaamka iyo sida loogu sugnaanayo, kow toobadaasi, laba waa environmentku aad bedesho, milyuga. Haddaad rabto inaad wax iska dayso, tolkii baa la daayaa. Haddaad rabto inaad qaadka iska dayso, meesha lagu qayilayo iyo asxaabulqaadka ka tag. Haddaad rabto inaad khamre iska dayso, meesha lagu cabayo iyo asxaabtaada khamrada ka tag. Yani waa inaad samaysataa milyo cusub ama mujtamac cusub ama dad cusub oo aad raaci karto, oo dad saalixiin oo xagga wanaagga kuu jiidaa. Marka ay timaado qadiyadan ah dilka, kow horta qofka muslimkii sideedaba mabaadidiisa inuu dhintaaba fiican. Waad dhimanaysaa, dhaafina maysid maalintaada, horaysi iyo dambaysaba maalintaadumaad dhimanaysaa. Qofkuna wuxuu aaminsan yahay inuu ku dhintaaba fiican. Haadii waaxida, caqiidadaasi qofka mu'minka Ilaahay inuu ka cabsado qura inuu qaato waa mar laba. Dee maxbuus ma tihid meel ku xidhxidhane. Waxaan u malaynayaa maafiyada reer Yurub carrigeenni muslimka ma joogaane. Ninkii muddo raba inuu ka baxaa waddankiibuu tegi karaa, wadano kaloo muslimuu tegi karaa, meel kaloo islaamiyuu tegi karaa, magaaladu deganiy iyo mujtamacan uu la deganaa buu ka guuri karaa, meel kale uu degi karaa. Yacni nimankani ma aha balaayo cirka tooshu yaallo oo cid walba arkaysa, laakiin waxaad u baahan tahay uun inaad milyooga ka tagto mujtamaca muslimkaa dhex gasho. Waa ku dilayaana waa iska war fudud. Haddaad islaamnimadaada u dhimatana dhib badan maaha adoo mabda'aga rumaysan. Haddii kalena meesha dee dil iyo darooga wadataa la iskagaba tag, maxaa kugu xidhay? Ka hijrood, hijradii qofkay ku waajibka taabad mala noqonaysaa. Haddii aanad naftana ammaan la helaynin, haddaad soo hadhana waxa kugu hadhay uu yahay inaad daroogo uun isticmaasho, adiga waxa korkaaga saaran inaad hijrooto oo meel kale oo muslim degan yahay ama at least meelaad naftaada kula badbaadayso inaad tagto. Waxaan kusoo koobaya uun, caalamku wuu isku dayay inuu daroogo iyo khamro iyo ka hortago. Dowlado xoog waaweyn baana isku dayay, Maraykanku ka mid yahay. Dhowr iyo toban sannadood buu dowladda Maraykaneed ay waday inay joojiso, laakiin way u taag waayeen. Cidda qura isku dayday ku guulaysatay waa Islaam. Qur'aan iyo axaadiis baa soo degay, khamrada joojiya layidhi, waa la joojiyey. 15 sano markii lasoo tarbiyeynaya kadib ayuu qur-aankaasi soo degay. 15kii sane hore saxaabada rag ka mid ah khamriga iska cabayey, kale rag baa shahiiday iyagoo weli sidii u cabayey.
Laakiin markii la yidhi ka taga, waa laga tegey. Haddaad islaamnimadaada dabaqdo, waxaan filayaa seerkalkan inaad ka dhex bixi karayso. Ilaahayna waa kuu baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay adiga iyo inta kale muslimiinta aba xaqa idinku sugo, sharka iyo beladoodana idin dhaafiyo. Intaas baan garanaya, wallahu aclam.
Insha Allah halkan waxaan ku hayaa waraaqo badan, aad u tiro badan, kuwa jeebkayga ku jira. Dadku waxay wada codsanayaan qof xanuunsan iyo qof yiri walaashay ayaa ilmo caloosha ku siday, ilmihiina caloosha ayuu ku dhintay, iyo qof isbitaal ku jira weliba miir la'aan ku dhacday, isagana waa qofkii labaad ee liisoo sheego, qofka shalay ma haddana qof kale weeyaan oo raba in loo duceeyo, iyo qof yiri dhibaato weyn ayaa haysato xagga dembigayga ah, waxaan go'aan ku gaaray inaa Ilaahi subxaana wa tacaala u toobad keeno, laakiin waxaan jeclaan lahaa Ilaahi subxana wa tacaala inuu toobada aqbalo, waadadana inay iisoo duceeyaan, iyo ducooyin kale aad u tira badan ma sheegi karo, qof kasta wuxuu rabo. Iyo gaar ahaan su-aasha hadda ugu dambeya Sheekh Mustafa uu ka jawaabay, walaalaha noocaas oo kale ah iyo gabdhaha la mid ah, kuwa heesa dhegeysta, kuwa muqaadaraad ku jiray, waxaasna waxaan jeclaan lahaa culimmada inay u duceeyaan. Baaraka Allah fiikum, falyatafadal.
Ila alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah. Allahuma arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum lamwaat. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta bugta xanuunku noocu doonaba ha noqdee in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, balaayooyinka haysata in Ilaahay ka dulqaado, kuwa caafimaad khayr qaba Alla siiyo subxaana wa tacaala uu ka yeelo, inta dhibaato kale haysata in Ilaahay dhibaatada u fudaydiyo, dhammaantood in Ilaahay dhibaatadooda fudaydiyo, jidka xaqaana in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wadago, toobadeenna in Ilaahay toobad khaalisa ka dhigo, kuwii toobad keenay toobadoodu toobad nasuuxa ay noqoto Ilaahay naga wada yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa akhriya adduuntoona inaanu inagu cadaabin, adduunka intaan joogna inuu ina ilaaliyo, aakhirna cadaabkiisa inuu inaga kor yeelo, xaqa kuwii arkee ku sugma inaga yeelo, sharka kuwii arkee ka dheeraada inaga yeelo, muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay khayr siiyo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.